Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay oo meela joogtaanba waa idin salaamay. Safar baan ku jiray oo meel airport aan joogaa, waxoogaa baan halkan joogay. Marka waxaan insha Allahu tacaala rabay inaan wax yar nooga faa'iideeyo mowduuc aad iyo aad runtii u muhiimsan, ama seminaar aan odhan karo 2 saacadood buu u baahan yahay baa waxaan rabaa inaan 10 daqiiqo iyo wax ka yar kusoo ururiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan is leeyahay waa arrin qof walba muhim u ah inuu ogaado. Waa xiriirka u dhexeeya qofka iyo ummadda kale. Waa taqriiban 20 arrimood oo kulligoodba xiriir ku saabsan. Maxaa saxa, maxaan sax ahayn? Xiriidhada qaar haddaad rabto inaad goyso, sideed u goynaysaa? Kuweed wadaysaa? Kuweed ajir ka heli? Kuweed dembi aad ka heli? Horta waxaad ogaataa, xiriir kasta waxaa la yidhaahdaa oo binu aadamka lala yeesho dhibaata ayaa ka timaada. Waxaanad ku garan qofku hadduusan waxbaba samaynuusan cidna la xiriirin, hadda waxba soo gaadhi maayo. Laakiin ummadda markaad xidhiir la yeelato, dhib wuu ku soo gaadhayaa, laakiin ajir badan baa ku jira haddii aad u sabirto. Arrinta muhimka oon raba inaan baraarujiyo waxaa weeye xiriirka u dhexeeya Allah subxaanahu wa tacaala iyo qofka. Marka la fiiriyo, waa xiriir ee ku dhisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay oo qowl iyo ficila inaad samayso, waxa muuqda iyo waxa qarsoon intaba. Allana subxaanahu wa tacaala alcubuudiya la yidhahdaa, Ilaahay aad caabuddo, addoonna aad u noqoto dhab ah. Kullama addoonnimadaada iyo ku-xidhnaanta Rabbi ay badatana, waa kullama aad xor tahay weeyaan. Arrinta labaad waxaa weeyaan calaaqada iyo xidhiidhka ka dhaxeeya qofka iyo makhluuqa kale. Iyaduna waxay ku dhisan tahay baa la yidhaahdaa alcadlu waalfadlu, cadaalad iyo fadli bay ku dhisan tahay. Cadaalad marka la yidhaahdo waa qofka wixii aad isku ogeydeen inaad u fuliso. Fadli haddii la yidhahdana waa ixsaan iyo dheeri inaad qofka aad kula dhaqanto. Mar labaad waxaa la yidhaahdaa midna waa qaab raxmad ah, altaraaxumiya, midna waa qaab rule iyo heshiis iyo agreement, wixii aad shuruud aad xidhateen aad ku soconayso. Waxa u dhexeeya calaaqada iyo xiriirka adiga iyo waa idiin dhexeeya qaraabadaada maalan waa mid ku dhexaysa la yidhahdaa fadli iyo dheeri, waxayna xuquuq aan waajib kugu ahayn baad ziyaado ku siinaysaa ama xaq ay lahayn baad uga tanaasulaysaa. Laakiin waxyaabaha businesska iyo heshiisyada ku saabsan waxaa fiican shuruudii la dhigtay in lagu dhaqmo. Kadibna shuruuddaasa waxay kuu gudbinaysaa inaad qofkii saaxiib aad noqotaan haddaad shuruuddaas si fiican aad u fuliso qofkii. Calaaqada kale ama xidhiidhka kale waa midka qofka iyo naftiisa u dhexeeya. Iyadana waxaa la yidhaha waxay ku dhisan tahay altaskiya, in la tahiro nafta, la tahiro dunuubta laga ilaaliyo, aathaamta laga ilaaliyo, qasamka Ilaahay iyo dhaarta ugu dheer oo Qur'aanka lagu sheegay oo sideed arrimood sideed jeer markuu Alla dhaartay uu ku soo gebagabeeyey waa suuraddan arteen: washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha, ilaa laga soo gaadho qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Alla markuu sideed dhaarood isdaba dhigay ayaa wuxuu idhi nafta qofkii hagaajiyana wuu dahiray, dembiga ka ilaaliya, kii dembi ee dhumbiya oo dembi ka dharjiyaana wuu khasaaraya, ha la ogaado. Culimmada qaar baa waxay dhi ceebaha qofka waxaa ugu weyn in ceebtaadu adiga ay kaa qarsoon tahay. Xiriirka kale waa mid u dhexeeya qofka iyo shaydaanka. Qofka iyo shaydaanka calaaqada u dhaxaysa waa mid layidhaha cadaawad ayay ku dhisan tahay. Ilaahay baana wuxuu yihi subxaana: ina ashaytaana lakum caduw faattakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Marka wuxuuna ku dhaartay markaad dhalatay iyo marka horeba inuu maaragtay insaanka uu rabo shaydaanku inuu karkaarka weydaariyo. Aadam isagoo u dhaaran arag: qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan buu leeyahay. Taasoo macnaheedu uu yahay, Ilaahayow haddaad idayso ood wakhti i siiso, Aadam iyo carruurtiisaba waan baadiyeynayaa, dhinac walbaanan uga imaanayaa. Marka cadaawad baa shaydaanka inaga dhaxaysa, inaguna aynu cadow aynu ka dhiganno. Walidaalika sidaasuu shaydaanku madaakhisha iyo meelaha uu qofka ka soo galana, Ibnuqayim wuxuu yidhi waa toddoba arrimood.
Ama gaal buu isku dayay inuu kaa dhigo, ama bidcaduu lugaha kuu gelin, ama kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn buu kugu ridi, ama dunuubta sakaa'irta yaryar baa daa'imi ood mar walba joogto ula iman, ama shay mubaax ahaa buu rabaa inaad siyaadiso ood la timaado si aad uga tagto shaygii waajibka ahaa, ama shay laga fadli badan yahay buu kugu celcelin sidii kii fadliga badnaa aad uga tagto, ama ummadda ayuu kugu diri oo adigoo lagu caayo oo lagu aflagaadaynoo diintaada lagugu dhibay aad arkaysaa. Xiriirka kale waa mid qofka iyo waddanka u dhexeeya. Kaasna wuxuu ku dhisan yahay baa la yidhahdaa intimaa, inaad waddankaaga jeceshahay, inaad wafaa iyo daacad aad u tahay, inaad tacmiir aad ku samayso ood camirto ood dhisto ood ilaaliso. Waana midka dadkii asxaabu rasuulillaahi Kacb binu Maalik markii athalaatha, saddexdii saxaabi oo dagaalkii Tabuuk ka hadhay, rasuulka sala Allahu alay wasalam la go'doomiye oo layaan lala hadlin, boqorkii Khasaasina baa nin u soo diray oo yidhi: "Kacab u sheeg, haddii la gooyey Ilaahay ma dulaynine, annaga ha noo yimaado." Markuu Kacab warqaddii arkayna wuu jeexjeexay. Marka dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii buu jeclaaday. Marka sidaas daraaddeed rasuulku sala Allah alay slam waxaa dareemay magaalada Madiina siduu u jeclaa, xitaa Jabal Uxud oo buur ah baa wuxuu uhi wuuna jecel yahay, annaguna waan jecel lahay. Marka asxaabu rasuulillahi markay Maka ka tageen Madiine ay aadeen iyo siday gabayada ugu tirinayeen. Marka dhulkaaga inaad jeclaato ood maaragtay difaacdo ood u ahaato daacad ayaa loo baahan yahay. Laakiin dadkeedii inagu ma hayna maanta. Waxaa jira in badan oo ka mid ah haddii wax la siiyana raalli noqon, haddii wasiir laga dhiga raalli noqon, haddii jago la siiya raalli noqon, haddii business la siiya raalli noqon, haddii kalena burburinaya ayaa waddankeennii ku badan. Arrinta kale oo ku saabsan calaaqada iyo xiriirka waa xiriirka adduun koonka la leeyahay. Koonkan Ilaahay inagu abuuray, calaaqada inagala dhexaysaa waa taskhiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo sakhiray inaan ku noolaano, inaan ku soconno, inaan maarata ka faa'iidaysano, inaan yaale weliba. Walidaalika inaad burburiso laguguma abuurin. Xataa biyaha badda haddaad webiga dushiisa joogto inaad ku israafto ood lama ogola. Maxaa jira? Dad horaa inooga tegay, inaguna dad inooga dambeeyaan uga tegaynaa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay slam, haddii qiyaamadu ay dhacayso oo qof idinka idinkamida u awoodo inuu wax tallaalo iyo geedka uu tallaalo, uu geed abuuro, ha abuuro. Marka waa qof uu qiyaamadii joogo weeyaan. Marka waxaa weeyaan in la camiro, laga shaqeeyo, la ilaaliyo ayaa inagala dhaxay. Xiriirka u dhexeeya qofka iyo adduunyada imtixaan buu ku dhisan yahay. Alimtixaanu walibtilaa ayuu ku dhisan yahay. Walidaalika ayaa imtixaanka waxaa ka mid ah qof waxaad arkaysaa wanaagsan. Dadku waxaa la yidhahdaa ilmahaaga waalidkaa baari u noqo si ilmahaagu adigana baari uu kugu noqdo. Arrintaasi sharti maaha. Hadday saa noqon lahayd jazaa iyo abaalgud bay noqon lahayd. Marka imtixaan baaba ka sokeeyo. Dad badan baad aragteen oo waalidka iyagu baari u ahaa oo ilmahoodu ayna baari u ahayn. Way dhici kartaa. Sidaas daraaddeed adduunku waa daaru imtixaan oo la isku imtixaamayo iyo ibtilaa weeye. Laakiin aakhire xiriirka inagala dhexeeya waa maxay? Waa daaru jazaa, iyada abaalmar ah. Meesha la isku abaalmariyaayey waa aakhiro wey. Walidaalika ayaa Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah yaa wuxuu yidhi haddii neef ari ah uu webiga Furaad ee dalka Ciraaq ku yaalla uu ku maarata ku dayacmo, in aakhire lay weydiin baan filayaa. Cumar bin Cabdicasiisna mar laga xanaajiyey isaguna sidaasoo kale wuxuu hi walow haddayna qiyaamadu jiri lahayn waan kuu jawaabi lahaa. Caaisha radia Allahu canha iyadana mar gabadh ee jaariyad ahayd ee ka xanaajisay waxay tiri Ilaahay subxaana wa tacaala cabsida darteed loogama tegin qofka xanaaqa inuu gudsado uu aarsado looma ogolaanin. Waxaa jira calaaqa ama xiriir daa'ima iyo mid mu'aqat ah, mid short time ah iyo mid long time oo waqti dheer jiraya ayaa jira. Calaaqooyinka kaala dhexeeya dadka qaraabadaada ah iyo dadka aad mar walba ishuran tihiin, calaaqadaa waxaa la yidhaha waa calaaqa daa'ima oo jiraysa oo waqti dheer jiraysa. Tan laakiin calaaqada mu'aqadka waa laba qof aas aragteen. Hadda airport baan joogaa, waxaa suuragala halkan diyaaradda inaad qof uu dhinacaaga soo fadhiisto, ama airportka intaad fadhida aad qof isku wada hadashaan, baabuurka uu kula soo fadhiisto, muxaadaraadka meesha laga joogo uu kula fadhiisto, laakiin qofka markaasaa la kala tegaya. Marka calaaqadaasi mid sii jiraysa oo dheer ma aha. Laakiin midda daa'imka ah waxaa la rabaa iyadu inay jirto oo ay maaragtay la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kale oo jira calaaqada marka daa'imka ah, su'aal haddii aan isweydiino, zawjadaada iyo xaaskaaga ilmaha kuu dhashay haddaad kala tagtaan, calaaqadeedu ma daa'im baa mise waa short time oo waqti kooban? Waa daa'im.
Weligeed way jiri. Maxaa jira? Carruurtaas ayaa weligan isku kin xidhaysa. Haddii ka warran aad reer guursato oo laakiin aadba kala tagtaan iyadana oo ilmana ayna kuu dhalin, xidhiidhkaasi ma daa'imba mise waa mid isagana waa daa'im baa la yidhaha? Suu daa'im u yahay? Hooyadeed waxay kuu tahay maxram mar walba. Hooyadeed maxram bay kuu tahay, mana guursan kartid, maxramna waad u tahay oo waad wadi kartaa oo kaa xijaaban mayso weligeed weeyaan, adoo gabadheedii aad kala tagteen. Sidaas darteed calaaqada gabadh ku soo martay iyo reer ku soo maray calaaqada kala dhexaysa waa daa'im. Waxaa jira calaaqa qadiima, mid horraysay, xidhiidh hore ayaa jira. Kaas waa dadka waa hore isyaqiinay. Soomaalida arag, dadaad iskuulka isla dhigan jirteen, jaamacadda isla dhigan jirteen, xilligaad yareereedan waad ciyaari jirteen, baad waa dambe is arkaysaan, munaasabaad baa isugu imaanaysaan, xafladaa isugu imaanaysaan. Taa waxaa la yidhahdaa xiriirkaasi mid xayi oo noolla ma aha, mid dhintayna ma aha, waa mid munaasabaadka iyo xilliyada uun baa soo celiya. Marka in laysu markaasuun ama laysu tacsiyeeyo ama baa kaagaga filan, ee inay joogto noqoto waxba shardi maaha. Calaaqa waxaa jira iyadu munadam la yidhahdo, nidaamsan. Taasna waa laba qof oo meel ka wada shaqeeya. Subaxii 8 markay tahay baad shaqada soo wada gelaysaan, galabtaad ka wada tegaysaan, berri waa imaanaysaan, weligiin shaqadana isugu imaanaysaan. Taana waxaa la yidhaha calaaqada iyo xiriirka shaqada unbaa idinka dhaxaysee, daruuri maa caawa markii guryaha la taga in laysu soo waco, laysla xidhiidho, markii fasaxa la galo inaa laysraadiyo, waxba shardi ma aha. Intaa xiriirka ah ee meesha la joogo unbaa idinka dhaxaysa. Calaaqa waxaa jirta ama xidhiir kale oo mukhatad isaga la yidhaahdo oo muhim ah oo la rabo in la raadiyo. Waa dadka fiicfiican in xidhiir lala yeesho. Waa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka marka lala hadlayay lagu yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya." Marka maxaa laga wadaa? Dadkan asxaabta ee wanaagsan ee Ilaahay caabudaya inay indhihiisu ku koobnaadaan, oo dadkaas gaalada ahee maaragtay uu rasuulku jeclaa sal ly sl inuu soo islaamiyo waxba uusan indhaha u taagin. Walidaalika baa xadiidka rasuulkana jaliisu saalix waljaliisu suu baa kala jira, qofka saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Xadiidka waad garanaysaan, midna waa kii dharka uu kaa gubayey oo maarata rasuulku mithaal u soo qaaday, midna cadar iyo barafuun iyo caraf baad ka helaysaa. Marka waa qofka fiican in lala saaxiibo. Waxaa mithaalka si baraatika u sameeyey Salmaan Al-Faarisi markii uu islaamayey. Salmaan Al-Faarisi majuusiyuu ka yimid, reer Faaris buu ka yimid. Kadib wuxuu soo maray nasraaniyuu soo maray, wuxuu soo maray majuusnimuu soo maray, yahuudiyuu soo maray, islaamka ayuu markii dambena ku dambeeyey. Marka calaaqa mukhatata oo la raadinayo oo lagu dadaalayo oo diin saxa ayuu raadinayay, wuuna helay markii ugu dambeysay. Xiriir waxaa jira sadxi oo isagu waxba ahayn oo iska uun afka baarkiisa abaa la yidhaahdaa, oon hoos jirin, iyo mid camiiqahoo hoos u gudba ayaa kala jira. Midkan waxaa la yidhahdaa iska sadxigoon isagu weynayn. Waa tusaale markii la isweydiinayo oon ilmaha hadda carruurtaada xiriirka kala dhexey waxaa la rabaa inuu camiiq noqdo, mid hoos u jiro oo xoog leh inuu noqdo, xaaskaaga inuu noqdo mid xoog leh inuu noqdo, aabbaha iyo hooyada inuu noqdo mid xoog leh inuu noqdo, qaraabada iyo dadka waajibka kule inuu mid xoog leh uu noqdo. Laakiin waxaa la yidhaha maca alasaf ashadiid dadka inta badan hadda waa iska sadxi oo xoog ma noqdo, sababtoo ah hadday noqoto uun ilmahaaga inaad tidhaa cashirkii ma baratay, homeworkii ma ka shaqaysay, xaaskaaga waxaas ma yaallaa iyo waxaas ma yaallaa, hadday masaladu intaa ay noqoto, aabbaha iyo hooyada oo da'da daawadii ma cuntay, isbitaalkii ma tagtay, inaha hadday noqoto, waa calaaqada sadxiga. Waxaa la waa midda macluumaad information in la ururiyo keliya bay ku kooban tahay. Laakiin midda kale oo camiiqa hoos jirtaay waa midda laysla wadaagayo qofka dareenkiisa iyo waxa uu jecel yahay inaad ogaato, waxa ihtimaam aad u yeelato ood weliba ay aad iyo aadna adigana muhim ay kugu tahay qofka iyo arrimihiisu. Rasuulka waxaa la yidhi sal alla alay slam laba mithaalo aad u cajab badan oo labadaba u sameeyey. Mid ka mida wiil yar oo Anas binu Maalik la dhashay oo shimbir yar lahaa buu shimbirkii ka dhintay. Kadibna rasuulkaa u soo tacsiyeeyey, wuxuu ku yidhi kelimad cajab badan: Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" buu yidhi. Abaa Cumayrow, shimbirkaagii Nuqayr maxaa ku dhacay, muxuu sameeyey? Marka waxaa la yidhaha Abaa Cumayr kunyada Abuu Hebel iyo Ummu Hebel iyo Carabta waa markii qofka la qadarinayo, inuu wiilka qadarinayo oo shucuurkiisa iyo dareenkiisa ayuu rasuulku tusay sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaadna shimbirkiibuu waraystay. Shimbirkaana wiilku maadaama uu jeclaa ihtimaam isaguna inuu tuso inuu maaragtay bay ku tusinaysaa. Sidaas daraaddeed mar kale rasuulku sal ly slam fargashi Dahaba baa soo galay ama khaatun buu yeeshay, kadibna wuu mashquuliyey oo aad buu u jeclaa baa la yidhi. Asxaabta mar buu fiiriyaa, fargashigana mar buu fiiriyaa. Wuxuu arkay inay mashquulisay, kadib isagoo khudbada aqrin buu tuuray. Wuxuu yidhi: "Waa iga mashquuliyey arrinkan." Marka maxaa la yidhaha? Shaygii muhimka ahaa ayuu usoo. Mithaal waxaa loo soo qaadan karaa adiguna hadda tusaale iyo tadbiiq haddaan usoo gudbo, gurigaaga markaad timaado ha ku mashquulin taleefon, ha ku mashquulin combyuutar, ha ku mashquulin Facebook iyo fulaan. Inaad guriga markaad soo gasho ilmahaaga iyo reerkaaga iyo dadka wax kaala dhexeeyey baa waxaa la rabaa inuu qofku markaasba uu ku mashquulo ayaa loo baahan yahay. Ayib, waxaa jira xiriir la yidhaahdo waa mid xayi oo nool, waana midka dadka inta badan qoyska ah ka dhexeeya, waa mid jiraya mar walba. Adeerka waa un adeerka, aabbaha waa aabbaha, sodoga waa sodoga, dadka xaaska waa xaaskaaga, ninkaa waa ninka, waa dad weligood wada jiraya weya. Laakiin calaaqo kaloo waxaa jira la yidhahdaa mariid ah, mid iyadu jiran ayaa jira. Tan jirani waxaa la yidhahdaa waa midda sheegashada uun ku saabsan oo tacab oo mar walba in wax la sheegto oo waxaasoo qofku qofka uu wax ka sheegto oo waxa maada ii samaynin, waxan maad samayn, wax intaasun ku kooban. Waa tii rasuulku lahaa: "Sil man qatacaka", qofka ayaa ku gooye xidhiidhi. Marka waa mid jirane, ha la ilaaliyo oo jiradaas wixii ay fitamiinaad iyo daawo u baahneyd ha la siiyo oo ha la xidhiyo, ha la hagaajiyo ayaa ku jira. Mid kale waxaa jira la mumrida, waa mid iyadu jiran. Calaaqadaa jiran waxaa la yidhaha waa calaaqo labada dhinac midkooduni uu mar walba wax raadinayo oo darafuuni uu doonay xuquuqdiisa inuu helo, isagoon ka kale aan waxba siinaynin. Mithaal waxaan usoo qaadan karaa ragga qaarkood oo tusaale laga yaabo inay waajibaadkii guriga ayna samaynin, biil ayna bixinaynin, reerkii waxba ku taraynin, laakiin ay doonayaan gabadhu markuu soo galo cuntadii inuu isagu helo, gogashii inuu helo, wax walba inuu. Marka fiiri, waajibkiisii ma gudanayo, wuxuuna rabaa in darafka kale iyo dhinaca kale mar walba uu wax ka helo. Waa calaaqo jiran ayaa la yidhaahdaa. Ilaahina wuxuu uhi: "Litaskunuu ilayha", inaad u xasishaan oo guriga, laakiin litaskunuu macaha lama odhanin baa li. Waxaa jira mid mumiita, iyadu wax dilaysa baa jiro, oo waa calaaqada kullu xiriir oon Ilaahay raalli gelinaynin, isagu waa geeri weeyaan. Sidaas daraaddeed kaa waa la gooyaaba, isaga waa inuu meesha ka baxo oo la gooyo ayaa jira. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo hal arrin oo muhima. Xiriirkan aan ka hadlayno, xiriir waxaa jira tacalluq la yidhahda. Tacalluqa waa cishqina waa la yidhaahdaa. Waa dadka aadka isku jecel oo labada ruux midkood baa qofka kale ku xadgudbo oo zaa'id ku noqday oo ku indhala sidaas oo kale. Markii hawshu halkaa ay gaadho, kaas waxaa la yidhaahdaa waa cudur buu noqdaa. Cudur weeyaan oo qofkaasi in la daweeyo bay u baahanaysaayo. Saddex arrimood haddii aad isku aragtaa la yidhi, waxaad ogaa hawshaadu jacayl way ka gudubtay ee cishqi iyo tacalluq wax la yidhaahdo weeye, waana marad oo jira ah. Saddexdaa arrimood waxaa weeye tafkiir cinda khiyaabi. Qofku markuu kaa maqan yahay haddaad arto, mar walba adoo isagii un ku fikiri, hortaada unbaa sawir baa kuu yaalla, isagii unbaad ku fikiri 24-ka saac. Arrinta labaadna waxaa weeye tarkiis cinda xuduur. Hadduu joogana isaga unbaad rakisaysa, wax kale uma jeedo, qofkan keliya baad u jeedaa. Tan saddexaadna waxaa weeye tamalluk, inaad dooni inaad milkido ood haysato oon lagula isaga un aad maaragtay qofkii aad halkaa adiga ku haysato keliya ay noqoto. Marka waxaa la yidhaha qofkaasi de waxaad dareemaysaa wuxuu isna bilaabayaa taxaayul. Taxaayul waxaa weeyaan inuu xeeladaysto. Markaad soo wacda lagu yidhaahdo: "Shir baan ku jiraa, intaan saar, intaan ku jiraa, teleefonkaa iga xidhnaa, fulaan baan mashquul ku ahaa, shaqaan ku jiray." Sumada arag in laisu goynayo dadka qaarkood ay dadka kale saas oo kale. Maxaa jira? Hawadii buu qofku qofka ka qabsanayaa, marka ma helayo meel uu ku tanafuso ruuxaa ma helayo. Marka waxaa la yidhaahdaa: "Man tacallaqa bishayin cudiba bihi" baa la yidhi. Ibnu Qayim raximahullah baa wuxuu yihi: qofkii shay ku tacalluqa oo cishqiga hadduu soo galo waa lagu cadaabaa. Marka waxaa weeye lagu cadaabaada waxaa laga wadaa adigana dhib bay kugu noqon. Maada waxaa ii samaynin, telefon maada iga qabanin, maada ii soo jawaabin, waad aragtay waxaygii, messagekan kuu soo diray kan maad yani cataab 24-ka saac qofkii ma degana. Marka nooc min alcadaab ayuu isaguna ku noolaanayaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa arrin dawo u baahan oo wax fiican ma aha. Maxaa jira? Qofku adwaar buu leeyahay. Waa ninku tusaa ama gabadhuba markii labada dhinac midkii ka yimaado ama midka kale, ruuxu waa aabbihi hooyuu dhinac ka leeyahay, waa inuu waajibkoodii guto, caruur buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay, shaquu leeyahay. Marka arrintii oo dhan haddii lagu soo ururiyo in 24-ka saac in laynka la isugu jiro, dadka qaar waxaa jira markay shaqooyinka ku jiraan xitaa xaaskiisii, xitaa waxaa la yidhaha xataa xaaska hadday tahay arrinta tacalluqa oo noocaasoo xaddaa gaadhsiisani wax fiican maa kul, xitaa ugu yaraan haddaan wax kala dhicin.
Maalin maalmaha ka mida waad nidaamoon doontaa. Maxaa jira? Qofkan wuu geeriyoonayaa. Markuu geeriyoodo, somaada arag dadka qaar inay samri waayaan oo bilo dhan ay rafaadaan oo noloshii cunto ka go'aan. Marka rasuulkaa daawada inoo sheegayo wuxuu yidhi: haddaad wax jeclaana tartiib u jeclow, haddaad wax nicina tartiib u nac. Waxaa laga yaabaa qofka aad nacayso inaad maalin jeclaato, qofka aad jeceshahayna maalin inaad nacdo ayaa loo baahan yahay. Xiriirka guud ahaan markay labada qof is arkaan oo meel saa la isula yimaado, kow awal wahla marka ugu horreysaba intibaacaad buu ka dhashaa baa la yidhi, oo qofku markuu arkaba go'aan buu gaadhayaa inaad qofkan aad iska goyso oodan la xidhiidhinba, inaad salaan un keliya iyo inaadanba u jawaabin iyo inaad raadiso xidhiidhkiisa baad arkaysa. Waayo markaa aragto qofkaa naga daa, qofkaas saasuu ahaa, ee dadka qaar in la yidhaha qofka xitaa labiskiis saasuu u labisnaa iyo wuxuu qabay ma arkaysa iyo siduu ahaa ma ark, yani qofkaas markaaba go'aan ayuu ka qaadanayaa. Waa arrimaha ku saabsan ee irtibaat. Waxaa la yidhahdaa boos qofka iyo meesha uu fadhiisanayana way isu dhigmaan, almakaan bilmakaana, yani makaanada qofka iyo qadarinta iyo meeshuu leeyahay iyo meesha uu fadhiisto. Tusaale, waxaa laga yaabaa baa la yidhi meelaha qaar markaad timaado number one inaad tahay, laakiin markaad adigii isla adigii meel kala tagto lambar 10 baa tegi ama 100 baa tegi. Mithaal aan keenno, dadka la qadariyo, culimada, dadka ee maaragtay waxbartay, dadka ee ruux dee mas'uul ah, madaxweyne fulaan, markii hadda shirarka la dhigayo waxaad arkay adoo lagu yeedhayo, kuraasta lagu fadhiisan, dhinac gaara laga soo jeedin, meel baa lagu habaynayaa, halkaasaa lagu dhigi kursi. Waa markaad. Laakiin ninkii noocaa ahaabaa gurigiisa markuu yimaado, ka soo qaad inuu nin madaxweyne ah ama nin wasiira ama nin sheekha ama nin mucallim ama adi qofuun la qadariyo bulshada dhexdeeda qadarin ku lahaayo, markuu shirka yimaado booska u sarraysa la fadhiisin jiray, gurigaaga markaad timaado waxaa lagu leeyahay: dukaanka ma soo martay? Ciyaalka caana mau keentay? Waxan ma soo gaday? Or dukaanka adoo wax nooga soo gad, orod oo maaragtay ilmaha dhebarkoodii hala keeno. Yani waa wax saxa. Marka waa inaad ogaataa la yidhi inaad ka degi karto. Qofku waxaa inuu bislaaday waxaa ku tusi marxaladii aad joogto un ha joogine, halkan guriga zawj baa tahay, aabbaa tahay, ilmahaagii weeye. Xaggaa markaad joogtana waxaad ku ahayd sheekh iyo madax iyo fulaan baad ku ahayd. Marka meel walba qaabka ay tahay baa waxaa la rabaa in loola dhaqmo. Ayib, maqaamka aan sheegnay, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala baa boosas kale leh. Ilahay wuxuu uhi: wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Yani malaa'igta iyadoo laga hadlay, wamaa mina ilaa lahu maqaam, naga mid maaha mid annagan ilaa mid waliba maqaam macluuma ayuu leeyahay. Rusushii Ilaahay baa boosas kale, tilka rusulu fadalnaa bacdum calaa bacdin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Asxaabu rasuulilah iyo dadkii fiicnaa baa boosas kale laha, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Waa la kala duwan yahay, boosas baa la kala leeyahay. Dadka caadiga ana boosas bay kala, warafacnaa bacdahum fawqa bacd, yani dadku isku wada darajaad ma ah. Walidaalika waxaad ku garan haddii adigii ninkii madaxweynaha ee kursiga loo dhigay, tusaale ka soo qaad, iyo wasiirkii iyo fulaankii iyo markaad masaajidka soo gasho, wiil yaroo qur-aanka yaqaana baa ku hormaraya meesha booskan isagaa leh. Marka u fiirso qof walba marka shuhrada iyo maarata xagga magaca qofku markuu leeyahay, dadka waaweyn oo kale meel bay leeyihiin. Dadka ee insaani markay tagto iyo human ay arrintu tahay, qofka jilicdasan, qofka weyn, hooyada ilmaha wadata, ilmaha yar baa la hormaray. Walidaalika hadda diyaarad baan rabaa inaan raaco waqti yar kadib, insha Allahu tacaala. Diyaaradda marka dadka loo yeedhayo, dadka eeriboodyada tagaa garanayee, kow waxaa laga bilaabayaa dadka faamiliyada oo ilmaha wata baa laga bilaabaya. Waxaa la keenaya dadka wheelchairka iyo baahida gaarkaa qaba oo kursiga lagu wado baa ku dhaafaya. Waxaa la keenayaa dadka maaragtay darajooyinka gaarkaa samaysta. Marka u fiirso, dadku isku wada mid. Marka waa inaad ogaato oo meel walba inay leedahay. Adigu haddaad hal meelun iska taagnaato sax ma ahe, meel walba waxay leedahay boos. Qofka binu aadamka waxaa la yidhahdaa kullama uu ziyaado mahaaraadkaaga, waxbarashadaada, aqoontaada, ee waxa aad taqaanaay dadka hadduu ka duwan yahay, baahida dadku ay kuu qabaanna way ka badanaysaa. Laakiin kullama ay nusqaanto oodan mahaaraad aadan lahayn iyo maaragtay skills uusan qofku lahayn, baahida dadku kuu qabaana way yaraanaysaa, oo waxaa weye wax baahiya dee marka lagu qabi maayo. Waxaa la yidhahdaa qofku haddii calaaqada maca daat, yacni haddii labada ruux ay kulmaan, fahumaa sita, lix bay noqdaan. Bal u fiirso arrintaa, waa arrin muhim. Adiga qof kale markaa isu timaadaan meeqaad tihiin? Laba qof, lix baa tihiin. Ogow, maxaa laga wadaa? Adigu sida qofka kale kuu arko waa mas'alo, adigu sida aad isu aragto Waa masalo. Sida xaqiiqadaadu tahayna waa masalo. Waa saddex, soo ma? Qofka kale sida aad u aragto waa masalo, sida uu isagu isu arko waa masalo, sida uu yahay ee dhabtaana waa masalo. Lix baad noqoteen marka. Ayib, maxaa la rabaa marka qofka? Qofka waxa ugu fiican waxa weeye in sida uu isu arko, anlaa yakuuna maa anta calayhi baciidan camaa tudhiru maa anta calayh. Bal u fiirso, waa arrin muhima weeyaan. Sida ay dad aad xaqiiqadaadu tahay si aan ahayn ha isu muujinin, waad fashilmi doontaa haddaad isu muujiso. Tusaale idiin soo qaadi. Nin baa wuxuu sheegtay inuu yahay doctor, wuxuu sheegtay inuu yahay brofesor, wuxuu sheegtay inuu kutub qoray iyo buugaag. Waxaa soo baxday hada arajul laa yaktub walaa yaqra', inuusan waxba qorin waxna aqrinin. Buugga uu qoray ee la arkay oo magaciisa ku qoranna nin kalaa qoray, magaciisaana lagu soo qoray. Haye, ninkaas baa waxaad dhahaysaa kaalay dadka wax u sheeg, wuu cararayaa, wuu kaa tegayaa, wuu kaa cararayaa. Masalada aan sheegaayo waa isoo martay oo waan arkay, practical baan u arkay. Anigaana kelimad ku qoray oo idhi kaale masaajidka muxaadaraan kugu qorayaa ka jeedi. Laa yastatiic, ma awoodo inuu dadka hortiisa yimaado uu hadal ka jeediyo. Wuxuu wataa buugaag magaciisa ku qoran, uu leeyahy anaa qoray oo doctor fulaan fulaan baa la yidhahdaa. Yowman baa la yidhi min alayaamina ma uusan xaadirin oo waa been aan waxba ka jirin. Hada arajul yankashif amaama Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay hortiisa waad ku fadeexadaysan tahay. Wayankashif amaama alaakhariin, dadka hortoodana qofkaasi wuu ku fadeexaysan yahay. Maalin bayna fadeexadaadu soo baxaysaa. Haddaba waxaa weeyaan qofka waxaa la yidhaha ugu dambayntiya gebagabada, dadka markaad la joogto kula tacaamul qadarka ay leeyihiin. Qofku waa binu aadam, sida uu yahay kula tacaamul, darajadiisana ha ka sarraysiinin oo wuxuusan ahayn ha ka dhigin, hana ka hoos dhicin oo dadka adugu tacamlaq inaad adigu is sarraysiiso, iyagana aad u artay inay kaa yaryar yihiin oo ay kaa hooseeyaan. Waa hada huwa waxaa weye alkibr baa la yidhahdaa. Kibirkana rasuulka uu ku sheegay bataru lxaqi wa ghamtu nnaas, waa dadka oo xaqa oo maaragtay qofkuna uu iska kibriyo iyo dadka uu xaqiro uu martabadoodii ka hooseyso. Marka insaanka iyo bini aadamka calaaqad fiican la yeelo. Allahna haddaan soo gebagabeeyo, Allah subxaana wa tacaala calaaqada kaala dhexaysa waa cubuudiya, addoonnimo. Binu aadamka calaaqada kaaga dhexaysa waa fadli iyo cadaalad inaad kula dhaqanto. Naftaada cadaala kaala dhexaysa, calaaqada kaala dhexaysa waa inaad taskiya iyo aad ku samayso, dunuubta ka ilaaliso. Shaydaanka calaaqada kaala dhexaysa waa inaad cadaawad aad ka dhigato. Adduunyada calaaqada kaaga dhexaysa waa imtixaan. Aakhare calaaqada kaala dhexaysana waa jazaa iyo abaalmar. Akoonkaana calaaqada kaala dhexaysa waa taskhiir Ilaahay inoo fududeeyey inaad ogaato. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago si deg dega. Waa seminaar ama dawra aan ugu talagalay 2 saacadood inay socoto baa waxaan ugu talagalay inaan idinka faa'iideeyo. Markii hore 10 daqiiqaan idhi, bal haddaan arki doonaa inta ay tahay. Waana idin salaamayaa maadaamaan musaafir ahayna, waa ani naftayda iyo tiinaba waan u ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na cafiyo, una ilaaliyo, una sugo, oo adduunkan uusan nagu fidnaynin, oo qabriga uusan nagu fidnaynin, oo qiyaamada uusanna fadeexadaynin, oo qowlkeenna iyo ficilkeenna uu iswaafajiyo, oo intay naga xanuunsan oo dhan Allah inoo caafiyo, inta ee kurbaysan adduunka walaalaha badan ee kurbaysan Ilaahay kurbadooda uu faydo, Ilaahay qof walba meeshuu ka xanuunsan uu ka caafiyo, xaajadeenna iyo danteedna Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo gudo. Ilaahayna subxana wataala waddankeenniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hagaajiyo. Dadka mar walba jooga ee madaxda waa Ilaahay quluubtooda uu hagaajiyo, isu keeno, waxde iyo walaalnimadooda uu tusiyo, xumaanta uu ka dhex saaro, bitaanada iyo la taliyaal xunxunna Ilaahay uu ka ilaaliyo, iyagana saalixiin muslixiina Ilaahay inuu ka dhigo, waddankeenna inoo toosiyo. Ilaahay subxaana colaadda ee meel walba ka horeysana inaga qaboojiyo, ee communitygeenna Soomaaliyada shataadka adduunka ku nool meel aan joognabana Ilaahay nagu cafiyo oo Ilaahay nagu ilaaliyo, ubadkeenna Ilaahay inoo hagaajiyo. Ee aad baan idiin salaamaya, jannadiisa Ilaahay ha inagu kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.